Bilowgii bisha Juun waxay ahayd bilowgii imtixaan dowladeedka ee sanad dugsiyeedka 2024-2025, waxaana ka mid ahaa ardayda ka qaybgalaysay. Waxaana ku rajaweynaa in safarkii waxbarasho farxad igu dhammaado. Qoris, diyaarin, xifdin waa inta shay aan ku dadaalay si aan ugu guuleysto imtixaanka. Hurdo la'aan, madax xanuun, walwal, cabsi waa inta shay aan ka dhaxlay imtixaanka. Halka asxaabteyda aysan daneyninba imtixaanka.
Hello saaxiib Abraham, soo bax, banooni ciyaaraynaa. Saaxiib Abraham, waa ku dareemayaa imtixaankaad diyaarinaysaa. Saaxiib, waxaan ha isku daalin, hana isku wareerin, waa iska nasiib un.
Jumladda nasiib un ayaa igu sii beeray cabsi iyo walwal. Laakiin waa su'aal isweydiin mudan. Diyaarin imtixaaneedka aan ku jiray oo idil natiijadiisa ma waxaa go'aaminaya nasiib? Nasiib un? 24-ta Agoost waa xilligii aan ogaan lahaa xaqiiqda imtixaanka.
Saaxiib, waa gudbay ani, ee adiga ma gudubtay?
Saaxiib, haddaan fiirin rabaa.
Ardayda xafladahoodu samaystaan oo waalidiinta xafladahoodu samaystaan oo loo yeero macallimiintii ardayda wax u dhigi jirtay. Ciddii annaga noo yeertana diyaar baan u nahay. Sanad guuro wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Laga bilaabo daqiiqadan, arday kasta natiijadiisa ayuu sistamka ka fiirsan karaa. Nasiib wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadaalkii oo idil ma nasiib buu noqday? Haaw, aaway dadaalkii, aaway akhrintii, aaway qoristii? Waanay jabay aniga, waanay jabay, waanay jabay aniga, bes waaye. Ah. Dib u xirashada dharkan ma aha ceeb, sidoo kalena ma aha mid ka turjumayo guul daro. Haddii aad guul dareystay adigoo dadaalaya, taasi ma laho guul daro, ee waxaa la dhahaa guul iyo qorsheyn Rabbi kuu dejiyey. Haddii aad guul dareysatay, waxaan ku leeyahay adigoo dadaalaya, hambalyo, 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 sababtoo ah waxaad tahay mid ka mid ah addoommada oo doortay Rabbigeena. Sidoo kalena haddii aad guulaysatay adigoo aadan dadaalin, kuma dhahay waa sida shar kuu ah, waa sida kheyr kuu ah oo Rabbigaaga kuu qorsheegay. Marka shay walba aad aragtid hadda dhacaya waa sida Rabbigaaga uu kuu qorsheeyay. Haddii aad imtixaan ku dhacdo, waa sida Rabbiga, wax walba waa sida Rabbiga kuu qorsheeyay. Ee keliya ha isdhihin waxaani waa sababteeda saan waay waani may. Dharkan aa ujeedid waa mid ka mid ah ifiyaasha dalka. Haddaysan jiri lahayn ka waran, ma aflahay dalka? Waa maya. Marka waa mid ka mid ah ifiyaasha dalka, waa mid ka mid ah wixii dalka ifinayo. Marka mar waliba haddaad dadaashid eed guul daraystid, waa sida Rabbiga oo ku xariiqay oo ku dhahay saanaa ku rabaa. Sidaas haddaan guul haddii lacala kasoo qaad, haddii aad awood u lahaa lahayd in aad wax doorato, akhdaarta aad kala doorato, haddii aad dooro lahayd dhanka waa dhahdid inaa baasaa jeclaa lahay oo lu baas aa baasto, laakiin aan lagu tusaynin wax gadaal qarsan, waxaa laga yaabaa baasitaankaas aa baastay kadib in aad wax walba ay kaa halaabaan. Laakiin haddii lagu tuso wax Ilaahay kuu qorsheeyeyna aad dhahdo mar walba imtixaankan wuu kusoo laabana waana dhacaa, hadduu Rabbi saas il jecel yahay wax ku jiraan uu yahay waa rabaa. Marka wax waliba sidaas oo kale, guuldaro walba kusoo gaarto micnaheeda maahan in aad guul dareyste tahay. Waa sida Rabbigaaga kuu qorsheeyey. Si walba aad u guul dareysato, si walba, si walba, war Ilaah wax walba guul dareyso, laakiin ogaaw inay tahay sida Rabbigaaga uu kuu qorsheeyey, saasaana wanaagsan. In aad dib ugu laabato iskuulkaaga kaas ma aha guuldaro. Xirashada dharkaana mar labaad ma aha ceeb, soo galna ma aha guuldaro, waa qorsheyn Rabbi, waa sida kuu wanaagsanay. Haddaad diidid sida kuu wanaagsanay, wax walba ay kaa halaabayaan, aamin. Haddaad jeceshahay sida aad jecleed, macnaa haddaa qorshaha un inoo socday jeceshahay, wax walba way halaabayaan. Laakiin haddaad jeceshahay qorshaha Rabbi, wax walbana way hagaagayaan. Way fiican tahay inaad qorshe la dejisto, laakiin ma fiicna inaad keliya qorshahaaga aad jeclaatid, qorshaha Rabbi aad diido. Qorshaha Rabbi iyo qorshahaaga haddaysan isku jirin waxba ma noqonayaan. Hadday qorshahaaga keliya raacdid, khalaas, way kuu dhamaatay. Marka qorsheynta Rabbigaaga mar walba noqo mid jecel oo ku shifalagal qeybaa lahay, waxaa gal lahaa qalbigaaga. Haddii lagu soo bandhigi lahaa Ilaahay wax kuu qorsheeyey, qalbigaaga waxaa gal lahaa jaceylka Rabbigaaga. Marka ha ka cabsan guuldarada kusoo gaartay. Guuldaradaas waa qayb ka mid ah guushaada oo lagu qorsheeyey in aad ka gaarto noloshaada. Guuldaro micnaheeda waa guul, guul daro. Guushaas sababta lagu soo darana waa in aad ka mid tahay dadka guuleystay, laakiin aad tahay dadka Rabbigooda xushay oo doortay in uu noloshooda qurxiyo. Kan dhacayna may kan baasayna asoo wax akhrine, taas micnaheeda ma aha inaad adigana noloshaada la xumeeyey. May, waa sida Rabbigaa kuu qorsheeyey, waa sida qorsheynaysid, si kalena oo Rabbigaa kugu daray qorshaha oo ah inaad guuleysato oo kuu naxariistay Rabbigaaga. Sidoo kale dadku guul daraystayna sidoo kale Rabbiga u naxariistay. Ilaahay labada dhinac muuminka kheer unuu ka dhigay, wixii shar ah kheer uu ku yahay, wixii kheer ahna kheer lagu ahaana. Marka wax lagu murugoodo, wax oo lagu ooyo magaalo, waxaan ku dhahayaa keliya lii dhihina qofka kusoo goobiyeysa. Haddii aan bilaaga guuleysanin, qosol ilaa aad ku guuleysanayso. Dad ay dhihi doonaan dad qofaa kusoo gudbiyeysa, yaa akhay idinka ka socda. Marka noqonin Mid ku kalsoon keliya qorshihiisa, sidoo kalena ku kalsoonaa qorshaha Rabbigaaga. Ilaahay wax kuu qorsheeya ayaa wax walba ka wanaagsan dunidan. Waa sidaan oo kale, haddii oo Rabbiga qorshaha Rabbigaaga aad jecleeto, intaha alkalaam, hadalka oo dhammaaday, waa guuleysatay, waxaa noqotay mid ka mid ah dadkii guuleystay. Marka waxaan dhihi lahaa, niyad jab ma jiro, hore u socda, noqda kuwa hore u socda, noqdana kuwa noo iftiimiyay dalka. Xirta dharkan, sidoo kalena ku faana dharkan. Wamac salaama.